Aan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Horn Cable. Waxaana toddobaadkan barnaamijka uu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa kadib markii 3 maalin ka hor dowladda dalka Kenya ay bandow ku soo rogtay xaafadda Islii, kaasoo ahaa in aan laga bixi karin lana soo geli karin, islamarkaana ay xiran yihiin dhammaan dukaamada ku yaalla suuqyada xaafadda Islii. Ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi xildhibaanka degmada Kamukunji oo ka mid tahay xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaanka ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii islamarkaana ku ganacsata ka codsaday inay u hoggaansamaan amarkaa ka soo baxay dowladda dalka Kenya, islamarkaana ay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka dalka Kenya oo ay qaataan awaamiirteeda. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku ganacsata xaafaddan Islii aan xilligaani looga baahnayn inay mudaharaad sameeyaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee aan awoodin bandowgan inta lagu jiro waxa ay cuni lahaayeen. Waxa uuna sheegay inay wadaan barnaamij lagu caawinayo dadkaasi. Haddaba xildhibaanka degmada Kamukunji oo arrimo badan oo ku saabsan bandowga xaafaddan Islii lagu soo rogay hadalladiisa waxaa ka mid ah.
Marka ugu horreysa waan idin salaamay. Waxaan doonayaa laba shay oo muhiima inaan idinkala hadlo maanta. Tan ugu horreysana ay tahay cudurkan coronaviruska. Cudurkaasi run ahaantii waa cudur aad iyo aad khatar u ah, adduunkao dhanna saameeyey. Waa la socotaan idaacadaha, rediyoyaasha iyo telefishinka inay jirin hal dal iyo dad ka badbaaday cudurkaasi. Waxaana keenaysa faafintiisa dadkoo aad isugu dhowaada, isciriirsada oo aan xaalaynin baaqa ururka caafimaadka adduunka ee WHO iyo wasaaradaha caafimaadka ee dalalka aad ku nooshihiin ay idinku fareen oo yidhaahdeen iska ilaaliya. Marka waxaan odhan lahaa cudurkaasi cudur sahlan ma aha, dad fara badan ayuu saameeyey. U digsoonaada, diyaarna u ahaada inaad iska ilaalisaan dhaawac dheeraada inuu noo geysto. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo socodka faraha badan, in la iska ilaaliyo dhexgalka faraha badan. Xaafadda Islii markaad tagtid waxaa ka muuqata dadku inaanay diyaar u ahayn amase aanay fahamsaneen khatarta cudurkan uu keenayo. Waa inuu fahamkaasi dhasho oo diyaar aan u noqonnaa inaan qaadna tillaabo kastoo loo baahan yahay. Ilaa afar qof baa iminka oo reer Islii ah ayaa ku dhimatay, dhowr iyo 70 qofna oo la tijaabiyeyna waa laga helay. Cudurkan waa cudur qarsoodi ah oonan muuqan, ma arkaysid, indhahaadana kuma arkaysid, daawana ma leh. Dadka qaaday cudurkaasna waxay ee ka Ilaahay ka badbaadinaya waxay ku leeyihiin waa cudur aad iyo aad u xanuun badan, waa cudur aad u rafaad badan, laakiinse adigana waad iska badbaadin kartaa, qoyskaadana waad ka badbaadin kartaa, shacabka kalena waad ka badbaadin kartaa, adigana waad isbadbaadin kartaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad is ilaalisaan, socodka iyo dhexgalka faraha badan inaad joojisaan, guryihiinna inaad ku ekaataan inta badan. Haddii qasab ay noqoto dibadda baxdana in aad soo qaadato glove, mask, inaad soo qaadato mask sidan oo kaleeta ah. Anigu iminka markaan idinla hadlayo qof i ag jooga ma leh, laakiin markuu qof kula joogo waxaa loo baahan yahay inaad gashato ood had iyo jeer haysataa. Markaad gudaha joogtana inaad is ilaalisaan. Arrinta labaadeen ka hadlaya waxa weeyaan waa bandoogan lagu soo rogay Islii, xayiraadda socodka. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sababta ay arrintaasi u samaysay waxaa weeyaan tijaabooyinkii Islii laga qaaday, xisaabtii dadkii ku soo baxay ee cudurkaasi laga helay ayaa aad iyo aad u badan. Dadkaasi laga helay cudurka intooda badan waa reer Islii, inkastoo ay ku jiraan dad dibadaha nooga yimid. Marka tillaabooyinka loogu talagalay xiritaankaasi labada toddobaad socon kara waxa weeyaan in socodka la yareeyo, isdhexgalka la yareeyo, Isku dulnoolaashada la dhimo oo dadka ay kala nafisaan. Wakhtiga gudihiisana wixii la tijaabin kara ee la caawin karana la sameeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansataan. Cudurkan cudur sahlan ma aha. Anigu runtii haddii tala ahaan la i weydiin lahaa tillaabadaasi la qaaday, kuma taliyeen in xayiraad Islii lagu soo rogo, sababtoo ah waxaan ogahay cudurkaasi in uu meel kasta saamaynayo. Laakiin way noo fiican tahay maadaama wasaaradda caafimaadka ay tillaabadaasi qaadatay inaan u hoggaansanno, inaan ka faa'iidaysanno, inaan istijaabinno oo markaasi aan hubsanno cudurkaasi inuuna dhexdeenna ku faafin, khatar iyo dhaawac dheeraadana uu noo geysan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad u hoggaansataan oo wixii loo baahan yahay aad samaysaan. Waxaanan rajaynayaa wadahadallada annaga iyo dowladda noo socda. Shalayto wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waan la shiray iyo taliyaha ciidamada biliiska ee Islii ee Nairobi. Waxaa kaleeto oon saakadan la shiray wasiirka caafimaadka iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada biliiska ee Nairobi. Maalin kastaba waxaan eegaynaa tillaabooyinkaasi sidii loo hagaajin lahaa, wax dhaawaca iyo wax dhibaatana aan dadka iyo shicibka loo geysan. Marka u hoggaansama, is-ilaaliya, naftiinna badbaadiya, dadkaad ku dhex nooshahay badbaadi, deriskaaga badbaadi, adigana isbadbaadi. Dadkaasi waxaan odhan lahaa way khaldan yihiin. Wax mudaharaada amase ka hortag dowladdu ay wax noo tarayso iminka ma jirto. Qofkii mudaharaad ku dhaqaaqa wakhtigan cudurkanuuna saamaynayana dembi labaad buu galay, tilaab baa laga qaadayaa, dhaawacaan loo baahnayn baa loo geysanayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa guryihiinna iska jooga. Dowladda ayaan wadahadallo kula wada jirnaa. Sida ugu dhaqsi badan baan jecelnahay in bandoogaasi laga qaada xaafadda Islii oon dib ugu noqonno shaqooyinka caadiga ahayd. Laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan la qaado tallaabooyin dhaba oo aan isaga ilaalinayno cudurkaasi. Annagay dan noo tahay, annagaa isdaafacayna. Cudurkan ma aha cudur dowladdu ku dhacaya, cudurkan ma aha cudur meel dibadda ah ka yimid, waa cudur nagu dhex jiro oon annagu u baahannahay inaan heegan ka noqonno oo aan iska ilaalino oo aan la dagaalanno. Anigu siday ila tahay waxa weeyaan wax kastaaba dhici kara, fikrad kastaa jiri karta, laakiinse maanta arrinta aan u baahannahay in aan culeyska dheeraadka saarno waxa weeyaan sidaan cudurkaasi COVID-19, coronaviruska, aan uga badbaadi lahayn. Cudurkaasi wuu nagu dhex jiraa, dad baa nooga dhintay, dad baa bukoo iminka ku jira meela lagu ilaalinayo. Waa cudur dhaboo nagu dhex jira. Dowladdu fikradda ay qabto iyo sida ay doonayso iyaday jirtaa, laakiin annagu shicib ahaan iyo Soomaali ahaan waajibaadkana saaran, mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan inaan u soo toosnaa khatarta uu nagu leeyahay. Mudaharaad wax uu noo taraya ma jiro, qayli waxay noo tarayso ma jirto. Waxa weeyaan inaan u hoggaansamnaa nidaamka iyo baaqa wasaaradda caafimaadka, gacmaheennu aan dhaqannaa, aan iska ilaalinaa, 1 mitar iyo badh ilaa 2 mitar inaan ka fogaanaa qofka kale, iyo mask marka dibadda la wareegayo inaan bahalkan afka iyo sanka lagu xidho aan socono. Annagaa markaa isbadbaadinayna. Wixii kaleete ee fikradda dowladda ay wadata iyo waxaan suuqa ku jira, shicib baan nahay, waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, xuquuqdeennana waan u dagaalamaynaa, waan daafacaynaa. Laakiinse maanta su'aasha na dul saaran een u baahannahay inaan wax ka qabanno waxa weeyaan waa sidii aan isaga badbaadin lahayn masiibadan iyo geerida cudurkaasi ka imanaysa. Ma ogi iminka in Islii laga furayo, laakiin dadku waa inay u diyaar garoobaan in meel dadka lagu takooro oo lagu daweeyo in laga sameeyo xaafadda aad ku noosha, sababtoo ah waxa weeyaan dadka cudurkan laga helayo wuu soo badnaanaya. Markuu heer gaarana meelaha waddankao dhan, Nairobi oo dhan loo sameeyey in dadka lagu ilaaliyo way buuxsamayaan. Marka waajibaadku muxuu yahay? Marka adigu dadkaagu markay bukoodaan meel kaleetoo la geen karo amase qaadan karta dadkaasi ma jirto. Marka.
Qofka gurigaada ku bukooda xaggeed geynaysa haddaad diidan tahay in xaafadaada lagu daweeyo? Ma duurkaa lagu soo tuuraya? Marka way qasab bay noqon doontaa. Ilaahay ha naga ilaaliyo masiibadan iyo cudurkan, laakiinse cadadda dadka buka ee reer Islii hadday soo korodho, waa lagama maarmaan meel Islii ka mid ah in loo sameeyo oo lagu daweeyo, sababtoo ah meel kaleetoo qaadanaysa ma jirto. Waa dadkaagii, waa dadkeennii. Wax cudurkanna meelaha lagu ilaaliye dadka lagu daweeyo kuma faafo, kama faafo dibaddeeda, sababtoo ah waa meel cilmiyeysan oo xiran oo niman takhaatiira ay ka shaqaynayaan oo nidaamka caafimaadka o dhan la ilaalinayo. Waa adigoo maanta yidhaahda isbitaal waa inaan laga dhisin Islii, amase clinic waa inaan laga furin, waayo qofkaas buke ee isbitaalka tegaya amase clinicka tegaya cudurka xaafaddu ku beeraya. Taasi ma aha fikrad fiican, mana fiicna in la siyaasadeeyo. Waan maqlay dad badan oo ka doodayo leh yaa naloo keenin, yaa naloo keenin cudurkaasi. Cudurku wuu nagu dhex jiraa, dadkeenni baaba u dhimanaya, dibadda kama imanan, wuu nagu dhex jiraa, wuuna sii faafaya. Waajibaadka annagana saaran waxaa weeyaan inaan iska daafacno oo aan qaadanno tilaabo caqligal ah oo aan iska ilaalinayno carruurteenna, xaasaskeenna, dadka aan jecelnahay iyo waalidiinteenna iyo qaraabadeenna iyo dadka deriska aan nahay inaanay u dhiman amase aanay u rafaadin cudurkan khatarta ah. Marka tillaabooyinkaasoo dhan waa tillaabooyin aad u adadag, tillaabooyin xanuun leh. Waxaa laga yaabaa tillaabooyinka qaarkood in si eexasho ah oo annagu naga soo horjeeta lagu sameeyo, laakiin ugu dambaystii ninka amarkan kugu soo rogaya ma dhimanayo. Ninkan amarka kugu soo rogaya cudur ma qabo, meeshiisuu joogaa. Qofka cudurka ay khatarta ku tahay ee u baahan inuu iska daafaco, tillaabooyinkii loo baahnaana uu qaado, waa adiga iyo aniga. Haddaad eegto cudurkan koronadana, dadka waayeelka ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa wax yar baa ka nool. Cudurkaasaa baabi'iyey. Dhulka Ingiriiska haddaad tagto aad maqasho warkeeda, Sweden haddaad maqasho warkeeda, meelo badan waxaad arkaysaa maadaama dadkeenna ay u hoggaansami waayeen go'aanada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan, cudurkaasi dadka dhallinyaradaa soo qaadaya waxay ku faafinayaan amase ay ku tallaalayaan duqeyda guryahooda jooga, waalidiintooda, awowyadooda iyo ayeeyaashood. Dadka tabaalaysan ee markoodii horeetaba cudurro kaleeta qabay ayaa cudurkan uu dedejinaya. Marka waa inaan soo toosnaa, Soomaaliya. Haddaad tahay reer Islii, waa inaad u diyaar garowdaa cudurkan inuu sii kordhayo, dad badan oo dheeraada inay u dhimanayaan. Tallaabada keliyahee loo baahan yahay maantana inaan qaadno waxa weeyaan inaan iska ilaalino cudurkaasi inuu sii faafo oo uu si hoose iyo si khatara uu noo saameeyo. Maanta iyo shalay anigu waxaan shir la lahaa qaybo ka tirsan wasaaradaha dowladda. Shalayto waxaan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha, la taliyaha ciidamada biliiska iyo guddoomiyaha gobolka ee Nairobi. Maantana waxaan la shirnay wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyaha iyo sanitationka iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada biliiska. Waxaan go'aan ku gaarnay in si degdega loo quudeeyo oo caawimaad la siiyo dadka tabaalaysan ee xaafadda Islii ku nool. Tillaabooyinkaasna maalmaha soo socda ayay dhici doonaan. Wixii dhibaataysan, dhaqaale aanan haysan, magacyadoodan qoraynaa, meelaha ay ku nool yihiin baan ogaanaynaa, caawimaadka ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Midda kalena waxaa kaletoon aad iyo aad culays u saaraynaa inaan dedejinno dadka u baahan in la tijaabiyo ee cudurkan qaba, in la tijaabiyo markiiba la ogaado qofkaasoo kaleeto, markaa meel lagu daweeyo oo uu ku bogsan karo la geeyo. Marka labadaa tillaabo aad iyo aad bay wax oga tarayaan inay caawiyaan dadka tabaalaysan, dadka tabarta yar, isla markaana si degdega looga qaado bandowga lagu soo rogay xaafadda.
Haddaba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafaddan Islii islamarkaana ku ganacsada oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa waxa ay sheegeen in bandowgan lagu soo rogay xaafaddan Islii uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana lagu cooryaaminayo ganacsiga xaafadda Islii. Waxa ayna sheegeen in bandowgani uu dhibaato weyn ku yahay ganacsiga ka jira xaafadda Islii, islamarkaana ay doonayaan In xaafaddan Islii laga qaado bandowga, waxayna dowladda dalka Kenya ka codsadeen in bandowga saaran xaafadda Islii ay ku soo rogtay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya laga laabto oo xaafadda Islii ay la mid noqoto xaafadaha kale ee ku yaala gudaha dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Taar Maxamed baa la yidhahaa. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii, waddanka Kenya. Muxuu ahaaye, waxaan iska ahaa xamaalato, xamaalashaan iska ahaa oo suuqa ka xamaasha. Maalmo horaa maxaana lagu soo rogay bandow. Shalayna waxaana lagu soo rogay, dowladda lagu soo rogtay bandow aanan Islii la soo geli karin lagana bixi karin. Marka taas annagoo la yaaban oo taa ka welbaharsan, haddana waxaa saaka nagu soo dhacay, saaka markaan soo toosnay, inay muxuu ahaayey ay dhacday inii la dhahay muxuu ahaa suuq lama furi karo, dukaan lama furi karo, qudaar lama soo gadan karo, wax la samayn kara ma jiro. Marka dowladda waxaanu ka codsan lahay muxuu ahaayey cunaqabataynta ayna saartay ma aha dad corona virus qaba ay noogu saartay ma jiro. Waxay noo saartay muxuu ahaa dan leedahay waxaa waaye Soomaalida iyo ujeeddaa dhaqaalaha Soomaalida inay muxuu ahaayey la curyaamiyaa la rabaa xaqiiqatan haddii laga hadlo waaye. Sababtoo ah meesha dadka maalintiisa lagu beeray ee laleeyahay waxbaa laga hadlay waa dad Kenyaan ah. Hal qof oo Soomaaliya oo meeshan intii lagu baaray laga fiiriyey bahalka ma jiro. Saa darteed waxaan leenahay dowladda dadka la helay ee laga helay coronavirus ee Islii lagu sheegayo, wax Islii laga helay ma jiro oo Soomaaliya. Waa dad ka imaaday meelahaas ka imaaday, tuulooyinka kale iyo ka yimaaday. Sababtoo ah Islii waxaa loo imaadaa Kenyaanka dhan baa imaada, becshara loo imaadaa, shaqaa loo imaadaa, tuugaysi bay u imaadaan haddii doonaan.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada mataqaanaa Islii oo mataqaanaa bacadlayaasha iyo ku leh. Marka waxaan mataqaanaa ka xunahay bandowga lasoo saaray mataqaanaa xaafadda Islii. Waxaan bandowga u aragnaa mataqaanaa mid lagu barbartilmaamaysanayo mataqaanaa Soomaalida keliya oo loo jeedo ganacsigeeda. Saas darteed waa ka soo horjeednaa dowladda. Mataqaanaa waxaan ugu baaqaynaa inay bandowga naga qaado. Coronavirus Islii kama jiro, xaafadaha kaleetuu ka jiraa. Xitaa mataqaanaa coronaviruska dadka laga helay dad mataqaanaa reer Islii ah maaha, waxa waaye mataqaanaa dad meelo kale ka imaadeen. Saas darteed mataqaanaa waxaan dowladda u sheegaynaa inay macnaha meelaha laga helay mataqaanaa coronaviruska inay saaraan bando intay saari lahayn annaga oo mataqaanaa Islii oo aan weliba Soomaali mataqaanaa u yar tahay mataqaanaa dadka laga helay. Mid waa ku faraxsannahay in meelaha kalena ka xiro oo maaragtay coronaviruskooda ay halkaa nagala joogaan, waa ku faraxsannahay. Laakiin waxaanu codsanaynaa in noo furo ganacsiga, aanu shaqaysano. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, iid baa soo dhow mataqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa hadda bil intii bandow intuu bandow jiray oo dhan suuq ma jirin, suuqa hadduu noo furmay. Marka saas darteed waxaanu codsanaynaa in maaragtay suuqana noo furo.
Magacay waa Maxamed Mawliid Madar. Kulley wax yar baan rabaa inaan ka hadlo arrinta nagu soo dhacday la yidhi bandow. Wallaahi runta haddaan ka hadalno, tan bandow umaba ekaba, tan waxay u eg tahay birtimaaleys nagula samaysanaya, yacni annaga ah intaana shaqaysato shaqada maanta nagala soo celiyo guryihiina u laabtaba. Wallaahi haddii runta lagala hadlo, dadkan dowladda loo lacagta wato V8-ka ku socda ummaddan lahaa inay cudur joojiyaan ee waxay dantoodu tahay inay masaakiintan ayaga hadhow dooranaysa eber ka dhigaan oo baaba'shaan, sidii inta ay meesha wada joogaanba lacagtooda ugu laalushtaan. Midda kale, waxaa lagu leeyahay waxaa jooga dad cudur qaba Islii. Taasi waa horta waa been cad, sababtaa cudurka waxaa u dhimanaysa 2% iyo 3%, laakiin gaajada haddii loo dadkaa ku joogaan, kolley inta guryaha taaloo dabaqooda degan kurtay wada dhimanayaan. Haddaysa dhimaninna, ninkii guriga lahaabaa intuu ceriyo waddadaas ay joogayaan weligood. Marka insha Allah waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa waxaa weeye keliya in bandowga iyo dhibaatada nagala kor qaado, sidaan ugu noolaana nolol cajaba oo dhibaatooyinkeenna iyo waxayna dhan baan yara un meel un iska geysano insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay slam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Bilxareed. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla masaakiimahan maaragtaane maanta bandowga lagu soo rogay. Dad way jiraan maaragtaane ganacsato lacag haysta oo ay noolaan karaan dadka iyaga ah, laakiin waxaa ku hoos nool dad masaakiima aanu waxba heli karin. Dadka isaga maaragtaan waxay guryahooda kula hoyan jireen maalinkii waxay ka shaqaystaan maaragtaan Islii dhexdeeda. Marka maadaama dad saas ay jiraan oona 15 beri aysan xamili karin, dowladda waxaan ka codsan lahaa maaragtaan inay naga qaado maaragtaan xayiraadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waxaa waaye Jacfar Maxamuud Sabriye, ku nool xaafadda Isli. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa ka soo baxay wasaaradda caafimaadka go'aan ah in xaafadda Isli aan laga bixi karin, aan la soo geli karin. Taasi marka darteed ayaan maanta dareenkii ka dhiibanayaa. Horta waa dowladda ay ka soo baxday, maadaama ay dowladda ka soo baxdane, war dowladda ka soo baxayna lama jebin karo. Laakiin dowladda waxaa ka codsanaynaa, madaxweynaha oo u horreeya waxaa ka codsanaynaa in xayiraadda laga qaado xaafadda Islii.
Sidaad maanta u joodaan, xaafadda Islii waxaa ka jiro Isu soo bax iyo hawl aad u qaab daran. Sidaad dareemaysaan, dowladda shalay waxay ku dhawaaqday ama aad og tihiin in ay saarto xaafadda Islii bandow oo wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara uusan jirin. Hadalkii dowladda oo ah wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma jiro, waxaa dheer in Islii dhexdeeda maanta farmashiyooyinkii hadday noqoto, dukaamadii hadday noqoto, meel walba inay xiran tahay oo hataa meel wax laga gato aysan muuqanin oo dadki ay aad u dhibaataysan yihiin. Dowladdana ay markaa ku dhawaaqday in wax soo geli kara iyo wax soo bixi kara uusan jirin. Midda kale ee layaab kale aan dowladda ka codsanayna waxaa weeye, haddii hadda aad tagto meelaha kale marketka ah oo ka tirsan xaafadda Nairobi, magaalada Nairobi ka tirsan, kudi isdhexgal iyo maxaa la dhihi jiray, hataa maaska ma qabaan dadkii, gacmo dhaqdaan, way isdhex yaacayaan. Marka ta su-aasha oo dowladda aan weydiinayna waxay tahay, sababta Islii keligeed loo beegsaday, soo Islii ka mid ma ahan dalka Nairobi ama dalka Kenya soo ka mid ma ahan? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dadka wax la qabno, Kenyaanka aan wax la qabno, oo annaga keligaan si gooni ah naloo beegsaday aan noo muuqato.
Maxaan ka caawinaynaa Islii? Waxaa nagu soo rogay maaragtay lockdownkan Islii kilis lagu soo rogay. Islii waa magaalo meel ka mid Nairobi. Midda kale, karantiinkan waxaa laleeyahay inay dhib keentay oo Soomaali bas lagu raadsanayo, oo macnaha waxaan ganacsi iska noqotaan ogaanay 14 beri oo qofkii jirinaa oo qofku xanuunsan laleeyahay, haddana lacag laga qaadayo oo maalin kasta 2000 laga qaadayo oo lacagtiisa meesha uu ku maaragtay uu ku joogayo. Macnaha intii dadka xanuunsanaya dowladda daawan lahayd yaa qofka xanuunsanaa laga sii faa'iideysan oo advantage laga qaadanaya oo qofkii lacag laga sii qaadaya. Marka taas anaga waan ka cabanaynaa, oo maxaa la ogaaday Soomaali inay laaluushka ay ku fiican tahay ay bixinayaan. Saa daraaddeed bay maaragtay karantiilka Soomaaliya igula ordayaan sifa maalin kasta 2000 looga qaado qofkii 14 bir oo min 2000 qofka maxaa leeyahay dheli bereerkiisaba inay qaylo ka gasho. Marka soo madaxweynaha baan ka codsanaynaa si degdeg inay nagala qaado mudaharaadkan, bahalkan welogan, umana maaragtay dulqaadan karno inta ka badan.
Maanta sida loo jeedo, hadallo badan dadka waxay soo jeediyaan cabashada waxaa laga cabaadaa oo kiraha guriga, dhaqaalaha magaalada laga cabaadaa. Marka annaga maadaama ganacsatada Isliina waa la yahay, waana la soconaa dhaqaalihii Kenya khaasatan soo galay waa almost 7 billion baa soo gashay Kenya. Iyadoo intaasoo hanti ay soo gashay, maanta oo la joogo Islii intaasoo hanti ah wax ka soo gaadha ma lahan. Dowladda ayaga gudaheedun baa iskaashadeen. Iskaashi kadib waxay soo jeediyeen in xaafadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, in lockdown la saaro muddo 15 days ah. Haba la saaro waa hadal la soo jeediyey. Waxaa roonaa inay yani ay ku soo daraan, maadaama dadka ay u batay cabashadooda kiraha guriga iyo kiraha dukaan halka lagu jira, dadka way cabashada ayaa batay. Marka dowladda waxaana ka codsan lehnay, maadaama waan aaminsannahay cudurka ku jira coronavirus ee caalamka dhan buu ka jiraa, ma ahan Nairobi, ma ahan wadamada Africa, adduunka badan buu ka jiraa.
Anigoo magaca Yaasiin Maxamed Ibraahim, maanta wallaahi wax halkan ka dhacay aad iyo aad ayaa ugu xunnaa wallaahi haddaan nahay reer Islii. Wallaahi dowladdana waxaan ku eedeynayaa Islii keligeed waxay ku aragtay, magaalooyinkan kalena aan lagu xirin. Taas ayaa la yaabanahay wallaahi, aad iyo aad ayaan ugu xumaa wallaahi. Marka teeda kale dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay naga fasaxaan shaqooyinkeena kulli insha Allah. Intaas ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Islii waa suuqa ama ganacsiga Kenya ugu weyn. Ganacsiyo kalaa jira, suuqyo kalaa jira, dhowr boqoloo ruuxaa laga helaa laleeyahay Kenya dhexdeeda coronavirus. Waxa marka Islii ku koobay oo weliba dadka laga helay ay yihiin dad isugu yimid ama meelo kale ka yimid oo xaafadaha kaleeta ka soo ganacsi tegey oo Nairobi ka mid ah, in la Soomaalida lagu koobo oo la yidhaaho coronavirus ay Soomaalida keliya qabtaa oo suuqa laga xiro muddo 2 wiig ah. 2 wiig dowladda Kenya, dadka Islii jooga waa shacabkeeda. Annagoo shacabkeeda ah oo Kenyaana oo degan waddankii oo ganacsigii iyo maciishadeena ka raadsanayna oo dowladdana ay waxba siinaynin oo xataa aysan lahayn labadaas wiig dadka annagaa waxoodii ballan qaadnay, dadka xooggooda ku shaqaysanayay oo ganacsiga ku shaqaysanaya in ganacsiga laga xira, arrintaas waxaan u aragnaa arrin cusuriyeyn ah.
Waxaan sheegayaa marka ugu horeysa, dhib annaga aan keenin, dhibaa annaga aan samaynin naguma dhicin. Dhibkan dhanna waxaa ka dambeeya annagaa ka dambeynaa runtii. Soomaali haddaan nahay horta siiba Islii community, Islii community dhibaatada ay keentaa maanta aan ku jirnaa. Dhibaatada ay keentay waxaa ka mid ah faraskooday ka dheereeyeen runtii markii loo hadlo. Waxyaaba waxay sameeyeen aan tabar ay u heli karin inay sameeyaan. Second labaad, waxay sameeyeen waxyaabihii loogu baahnaa inay qabtaan ay magaaladii ay dayactir ama waxyaabo ay ku sameeyaan way gabeen. Waxay sameeyeen waxyaaba aan loo joogin. Ma maqlaysaa? Okay, dhibaatada hadda suuqa dhibka ugu weyn oo dhibaatada naga xiray waxay tahay, ma eedaynayno dowladda Kenya, ma eedaynayno, ma eedaynayno macnaha waxyaabo kale ma waxaan eedaynaynaa Islii community aan eedaynaynaa.
Waan soo dhoweynayaa horta idaacadda Horn Cable iyo shaqaalaheedaba sida aad bulshada ugu dhex jirtaan ee dareenkooda aad ula qaybsataan mar walba. Haddaan ka hadlo xaaladda maanta Islii ay ku sugan tahay, Islii maanta waxay ku sugan tahay waa maalin madow, waa maalin mugdiya bay u tahay shacabka Islii. Xaafadda Islii dadka ku nool waxay u tahay black day bay u tahay. Markii uu soo baxay amarkii wasiirka, dowladdu waxay qaaday research. Researchka ay qaaday iyo testiga ay qaaday, dee Islii waxaa iman jiray 150,000 oo qof baa maalinkii iman jirtay, ama Kenya oo dhan ha ka yimaadeen ama Tanzania ha ka yimaadeen ama Angola ha ka yimaadeen. Islii dad fara badan baa maalin walba iman jiray, waayo suuq waaweyn bay leedahay, saasaa keenaysa dad fara badan inuu yimaado. Dadkii suuqa iman hayeen bay dowladda waxay ka qaaday testigii, xukunkiina wuxuu ku dhacay dadka heer Islii. Marka waxaan dareemaynaa culays aad u badan, culays aad u fara badan baan dareemaynaa. Wax walba way xidhmeen, afkii baan xidhannay, maxaan ku dhahaa, lugihii baan xidhannay, curyaamaha hadda aan. Marka dowladdu waxaan leenahay dib ha isugu noqoto oo bal testi mar kale ha qaado, maanta oo kaleete testiga ha qaado. Dadkii reer Islii maantay joogaan Islii, Islii maanta testiga ha ka qaada dowladdu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed oo arrimaha bulshada ka hadla inta badan. Dareenkeena wuu iska cadyahay, xaafadda inta badan waa bandow, laakiin waxa sababay waa in laga hadlaa oo muhiimadda waxaa waaye waxa sababay. Sababadda waxa sababay waxaa ka mid ah muxuu ahaa in culays fara badan ee xaafadda ay saaran tahay. Ugu horeyso xaafaddii oo la degan yahay oo iyo businesska isku dhex yaallo. Labadaas qaab markii la isku daro waxay keenaysaa culays aad u fara badan ayay keenaysaa. Dowladdana way ku saxan tahay bandowga ay saartay xaafadda, sababtoo ah waxa laga talinayo waa caafimaadka dadweynaha ama muxuu ahaa caafimaadkii markaasi bulshada ku nool. Bulshada meeshan ku nool waa ognahay waa dad aad u tiro badan, culayskoodana way leeyihiin. Maamulkana dhan kasta waa ay ka warqabaan. Wasaaradda caafimaadka go'aan ayay ka soo saartay, go'aanka ay ka soo saartayna ma ahan runtii markii loo fiiriyo xaaladda sida ay tahay mid xun ma ahan.
Waxaan rabaa inaan insha Allah dhowr qodob wax ka sheego haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad oo ah dadka horta shacabka ku nool ee Islii in badan oo ka mid culeysa haysto, culeys ayaa haysto. Culeysa haysta waxaa ka mid ah dadka dee dadkii shaqada haddii laga xiray aan howl haynin, wax qabayn. Intaa wax dheeraadu waa dowladda in maaragtay faragelin adag ku hayso dadka. Qofkii xanuunsan iyo qofka aan xanuunsanan isku mid yihiin. Maxaa la yidhahdaa, dadka la yidhahdo waa la baaraya, markii la baarana la yidhaahdo iyagoon waxba qabin positive maa kuu qora ama lacag baad bixinaysaa la yidhaahdo. Kulley xaggaas dowladda waxaan leenahay waa hoosa u fiiriso shaqaalaheeda. Mida kale, dadka shacabka ah waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin nolol. Haddii ganacsiga laga xiray, masaajidadii laga xiray oo madaarista laga xiray, qof kasta dee wuxuu u baahan yahay family iyo baa ku xidhiidho, nolol buu u baahan yahay. Marka waxaan leenahay dadka Kenyaatiga kale la qabnaa ee maaragtay xaafadahan kale oo maaragtay sidoo Kawangware ee halkaaba 20 baa maalinkii ka badan laga helaa, wax culeesa la saarayna ma aragno. Marka waxaan leenahay Kenyaati maaragtay dadka Kenyaatiga way siman yihiin, xuquuqdooda way siman tahay. Dowladda waxaan leenahay insha Allahu culeyskan gooniga maaragtay dadka Soomaalida lagu hayo halna ka qaado.
Dowladdu bandow bay saartay Islii, maba xuma oo bandowga ha saarto. Maxay ugu tala gashay dowladdu dhaqaale ahaan? Shacabkii guryo kiraa la iska rabaa, nolol baa la iska rabaa, dadka carruur bay leeyihiin, waxyaabo badan oo zaa'id aha jira. Dowladda marka maxay dhaqaale ahaan dadka ugu tala gashay? Islii keliyasa maxaa cudur ku koobay? Horta su'aasha taagan waa taas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annagu shacabka dowladda harsada baa nahay, inay saatan wax ka beddesho. Isbeddel deg degaan ka sugaynaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, inkastoo meel walba ay xiran tahay. Dee dowladdu xoogaa ah bulshadu waa tabar yar tahay, bal ha noo naxariisto, Ilaahay ha ka baqdo.
Waxaan aad iyo aad uga xunahay bandowga Islii bese la saaray. Waddanka dhammaan in la wada saarana waa ahayd, in ma taqaannaa laga wada qaadana waa ahayd. Waxaad moodaa bandowgan target gooni ah oo ma taqaannaa Soomaalida la saarayo. Run ahaantii waad og tahay meeshan waxaa mataqaana waa xarun shaqo sida townka kaleeto. Hadda waxaa weeye waa dhibkan kama taagno, Islii besaa la saaray. Xaggana waxaa weeye ma taqaannaa dee dadkii qof kasto waxaa waaye wuxuu la daalaadhacahay noloshiisii. Cid ma taqaannaa kiradii ka bixinaysa ma laha.
Cid mataqaanaa biilkoodii iyo wixii bixinayana ma laha. Marka run ahaantii dowladda cadaadiska ay Soomaalida saarayso waa wax mataqaanaa dana gooniya laga leeyahay. Annagu waxaan nahay dad shacab ah, waxaan nahay dad mataqaanaa dowladda hoos joogo, waxaan la mid nahay Kenyaanka kale. Annagu ma ahaan inaan coronaviruska Ilaah baa keenay, caalamka dhan buuna ka jiraa. Marka Soomaalida inay keligood mataqaanaa uu cudurka saameeya ma aha. Waddanka dhan haddii uu saameeyo cudurkii, dhaqaalihii hoos u dhacay, in haddana la dhaho Soomaalida halahan yaree mataqaanaa ay Islii ku haystaan aan ka hor istaagno oo noloshooda iyo waxoodii aan mataqaanaa cunaqabatayn, oo wax laga xumaado.
Horta waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa inay horta cudurku waa jiraa, laakiin in saan laiskugu soo dhowaado oo meeshii tuuranba lagu soo yaaco, cudurka annagaa raadsanayna. Midda kale, dowladdu hadday dhahdo corona jire, guryihiina hala lagu xayiraado, waa in horta la ilaaliyo sharciga la ilaaliyo. Waa inaad dowladda u ogolaansato waxay ku dhahdo, ama sharciga kaa xirto ama cudur adii nafsadaa la ilaalinayaa. Marka waa inaad nafsadiina ilaalistaan oo dhahdaan niyow qofba gurigiisa goynaha tago oo meelka qofba goynaha istaago oo qofba meel kasta ha isku taran karo. Marka dowladdan waxaan u sheegayaa, dad waxaa jira maalinkii waxooda cayrsada, barabaraha ka shaqaysta, yaanyadooda gata, waxoodaas guryaha kurida ka baxsada, in culayska dadka laga dulqaado. Marka waxaan leeyahay culayska laga dulqaado dadka. Dadkuna waxaan leeyahay Soomaaliyey, sharciga ha loo hoggaansanaado.
Magacaygu waa Cabdi Xaaj Suldaan Xaaji Cabdulaahi Ileyke. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye Islii bandowga saaran iyo sida dadka ay uu u saameeyey. Waxaan dhihi lahaa qodobkaas dowladdu hal bil oo lockdown oo qof kasta uusan gurigiisa ka soo bixin inayna saartaan aniga aan kula tali lahaa. Waana wax u roon dadka shacabka ah. Halkaas bil haddiina la saaro, wax walba inay isbedelaana laga yaabaa, cudurkanba uu baxo. Dowladdu marka mid kale oo waxaan ka codsanaynaa markaas inay naga saacidayso dadka guryaha kirada ku jira iyo dukaamada ganacsiga dadka ku jira, in ayadana kala hadasho dadka milkiilayaasha oo iska leh guryaha si ay lacag dhimis ugu sameeyaan.
Bandowgan lagu soo rogay xaafadda Islii ee ah inaan laga bixi karin lana soo geli karin ayaa waxa uu yimid kadib markii wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay sheegtay in dhowr kiis oo fara badan laga helay xaafadda Islii, kaasoo ku saabsan cudurka COVID-19. Waxa ayna wasaaradda caafimaadka sheegtay in bandowgani ay keentay kiisaskaas badan ee laga helay xaafadda Islii. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijkana waxa uu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badanba iga gacan siinayey saaxiibkay Cabdirashiid Obsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.